Rabaa inaan ku bilaabo, dad badan baa raba inay maanta marka ay waddankeenna wax yara ka dhaceen ay nagu tilmaamaan in Somaliland dhibi ka jirto. Waxaan rabaa maanta halkan inaan sheego, anigu waxaan ahaa wasiirkii hore ee qorshaynta qaranka. Waxaan xog badan ka hayaa waddankeennu inuu ku yaallo meel qubcad aad u dhib badan oo mashqalado waaweyni ka taagan yihiin, waddamada jaararkeen oo dhan dhiba ka taagan tahay, kuwii ugu waaweynaa bay maanta ka taagan tahay. Waxa aan 32-kaa sanno muujinnay resilience wax ka duwan ummadaha kale. Innagoo itaalkeennu yar yahay ayaa waxaan muujinay inaan dhisnay institutionno, inaan dimuqraadiyad samayno, inaan madaxweyneyaal isku dhiibno, inaan baarlamaan abuurno. Waan leenahay dhaliil, laakiin dhaliisheennu way ka yar tahay waddamada dariskeen oo dhan. Yaa laynoo sheegin waxaan jirin, way ka yar tahay. Waxaan maanta halkan ka sheegayaa, wax kasta oo jira wax ka adag baan soo marnay. Been sheegi mayno, waddankeenna meelo way jiraan dhib ka jiraan maanta. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan dhammaanteen gacmaha isqabsanno, inaan gacmaha u haadinno, inaan idhaahno dad isleh baynu nahay. Cadowgeennu waxay rabaan inay nagu tilmaamaan inay Somaliland Isaaq tahay. Anigu waxaan ahay nin reer Awdala. Waxa Somaliland badan ay naga qaldantaa, dadku waxay yidhaahdaan, waxay muujiyaan waqtigii halganka iyo dhibaatadii iyo dhibtii la soo maray. Waa la soo maray. Yaa annagaa sheegana, haddaan dad kale sheeg, annagaa sheegana, annagaa joogna, annagaa ku barbaarnay diyaarado dad garaacayay, dhib iyo qax iyo dhibba, laakiin qaran baan dhisanay. Kii ka soo jeeday Awdal iyo kii Laascaanood ka soo jeeday iyo kii Hargeysa ka soo jeeday Burcaan iskugu tagnay oo Booramaan iskugu tagnay, qaran baynu uga wareegnay. Halkaa waxaan rabaa messageka inaynu isfahanno. Qaran baan uga wareegnay dhibtii. Waxaynu doorannay inaynu nidhaahno wixiina soo maray waxaan uga gudbanaa qaran. Maanta waxaan rabnaa qarankeennii wuxuu marayaa madaxweynihii shanaad inuu taagan yahay. Waxaan uga gudbi doonaa inaan doorashooyin galno. Dhibta taaganna insha Allah waan ka baxnaa. Waxaan intaa ku darayaa, qurba joogtaan la hadlayaa. Waan ogahay inaynaynu sidii la rabay uga faa'iidaysan xoogga qurba joogtu leedahay. Maanta waxaa laga yaabaa halkaa aynu joogno munaasibadda intaa leeg inay afar qof, shan qof, 10 qof oo dhalinyari ay tamar geliyeen. Imagine boqolaalka kun ee reer Somaliland haddii si fiican loo coordinate gareeyo, haddii resourceskooga la isku habeeyo oo la habeeyo. Waxaan ogahay in aqoonsigu meel dhow yaallo. Waxaan ogahay in adduunyadu inoo ogoshahay. Waxaan ogahay in wax walba aanay fogayn meesha aynu ku naallo. Somaliland laba waxay leedahay hantiyooda waaweyn. Ilaahay wuxuyna dhigay meel adduunyadu inoo baahan tahay, strategic location. Cidna ma doorato, Ilaahay baa ina dhigay. Maantana advantage waxaa la yidhaha competitive advantage ayay waddan ahaan inoo tahay. Waxaa intaa inoogu xiga 70% 30 jir bay ummaddeennu ka yar tahay. Waxaana halkaa ka muuqda dee mustaqbal caafimaad qabaan leenahay. Waxaan intaa kaga gudbayaa, waxaan maanta rabaa inaan message u diro dadkeenna meel kastoo ay joogaan, dadkeenna meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa inaynu muujinno inaynu nahay dad wax hiigsanaya. Siyaasiyiinta aniga ila midaya inta iga waaweyni badanaa taariikhday ku dhegeen, ereygaa layla fahmo. Waxaan rabaa inaynu noqonno dad hadaf leh oo eegaya 10 sano, 20 sano ka bacdi, oo aan layna qaldin. Waxaa laynagu qaldaa inaan badanaa dib ugu noqonno 5 sano ka hor, 10 sano ka hor, kanaa kan yidhi, kanaa kan haystay. Somaliland 10 sano ka bacdi waxay noqon doontaa qaran loo baahan yahay. Khaliijka waddamada yareer loo baahnaa, qaran loo baahan yahay noqon doontaa. Dadkayga aan ka soo jeedo oo reer Awdal baan rabaa halkan inaan fariin u mariyo oo kaftanka ku daro. Waxaan rabaa nin walba constituencygiisa fariin buu u diraa. Maanta waxaan rabaa anoo halkaa jooga, anigoo reer Somaliland oo dhan isku ka yimid yihiin oo aan kala jeclayn, laakiin waxaan rabaa fariin unan u diro dadka dhallinyarta ah ee yaryar ee social media fariimaha beenta loo sheego. Somaliland annagaa Boorama ku dhisnay oo xididaynay oo annagaa leh, annagaa leh. Been yaa laydiin sheegin. Tamartaanu gelinay haddaanu reer Awdal lahay, cid gelisay way nala la mid yahay, laakiin lanaga badsan. Yaan lanooga been sheegin, yaan mala awaal iyo been in laydinka leeyahay laydiin sheegin. Waa marka wax laydinka yar riixanayo. Anigu miiskaan fadhiyaa, Somaliland anaa leh, anaa dhistay, anaa tamar geliyey. Yaan laynaga badin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo, midooba. Walaalaheenna reer Laascaanood waan u ducaynaynaa, waan jecel lahay, intooda dhibaataysan waan u damqananaa. Qaranku waa jidhkaa bini aadamka. Jidhkaa bini aadamka haddii ciddidaasi xunto ay bugto, uu dareema laxawga jidhka intiisa kale. Waanu idin dareemanaa inay dhibi jirto, waan idin soo dhowaynaynaa. Noo soo noqdo walaal, nala jooga, wadahadal aan yeelanno. Wixii naga maqan waan ka heshiinanaa. Ummad iyo abis dhalay baan nahay. Waxaan isku haynaa waa wax yar. Waxaan Ka midaysanahay baa badan. Waxaan ka midaysanahay maanta halkaasaan joognaa. Boos baa garab jooga, waa kan boos baa garab jooga, markhaati buu ka yahay inaynu nahay dad ab iyo um isdhalay. Waad salaaman tihiin, waan idin salaamayaa. Adna Aadanna aad baan u salaamayaa. Sidii Cali Shombe waxaan u rajaynayaa inay midho dhal ka keeni doonto. Hal fariin baan ku darayaa. Waa dhoweyd dowladda Soomaaliya oo aan jecelahay inay gartaan aan qaranka Soomaaliya 70% wixii Soomaaliya la odhan jiray annagu maba xasuusin dee. Marka laba qaran un baanu ku barbaarnay. Waxaanu jecelahay haddii ay garawshiye leeyihiin adduunyada historically waxba outdated noqda. Unionkaasi, guurkaasi waa la kala tegey, waa la kala bogsadaa. Marka guur la kala tago waa la kala tagaa, labaa la kala maraa. Waynu kala tagnay, aynu nabad ku wada ku ag noolaano, idinkuna nabad qaata. Waxaan ugu darayaa talo. Maanta waxay baryootamayaan dowladda Soomaaliya inay la yidhaahdo East African Community, wax la yidhaah inay membership ka noqdaan oo ay ku biiraan. War waxaanu idin leenahay, Jabuutina halkeega ha joogto, annagana qarannimada noo, idinkuna aqoonsiga ogolaada ugu horreeya, aanu sharaf idinkula noolaanay. Berri toole saddex qaran oo sida East African Community oo stronga oo wada shaqeeya oo transport iyo aviationka iyo borderska dhinac walba ayaa noqon karnaa. Ee habaryina Uganda iyo Kenya noo aqoonsada, annaguna aan idin aqoonsanno, aan noqonno laba waddan oo walaalaa oo wada nool. Colaadana halkaa aynu ku joojinno. Waad salaamantihiin.